Xaaladiisii aanu Khamiistii baa igu dambeysay. Xaaladiisu aad bay u foolxumayd. Wuxuu u baahnaa qori si uu isku taago. Anaa ugu tegay meesha si aanu ka cunto ka joogii 10-ka cishaa, dee dhibaatadeedii baa ka muuqatay.
Dhakhtar looma ogolaan miya ogaalka?
Kolka dee maaragtay runta la sheego, dhakhtar looma ogolaan. Sharci ahaan maxkamaddu ayaanu weydiisanay in ninkani dhibaatada haysata amba cuduradan ka muuqda in qof specialista uu arki karo ayaanu nidhi. Markaa lama siinin, maxkamaddu kolba dib bay u dhegeysay. Marka imika Khamiistii dhaweyto ayaanu weydiisanay haddana in la sii daayo, in dhakhtarka si degdega loo dhigo, amba dee nin aad u yaqaanaa cudurada ku dhacaa qofka jirkiisa si uu eego. Markaa sidaa daraaddeed baan maxkamadda rafcaanka u tagnay, unu weydiisanay. Markuu xaakim ka horreysay noo diiday, dhakhtarna noo diiday, diidayna inuu maaragtay dhakhtar kale uu eegi.
Maxay tahay sababta cuntada uga soomay?
Horta cuntada sababtuu uga joogsaday waxa weeyaan waa wax dhib yar. Waxa weeyaan qofki halkuu ku xidhan yahay dhibaatadeeda. Waa wadan aad u kulul, qol baa lagu xidhay. Iminkana qol ay jiraan maaragtay 70 qof in ka badan ayaa ku jira. Dawadiibuuna qaadan karahayn jirka uu marinayey qaadanayey hadday meesha ay kulushahay. Marka sidaa daraaddeed baa markii sina loo diiday ayuu cuntada ka joogsaday.
Waxaad sheegtay inuu xanuunsan yahay oo xataa uusan lugihiisa ku istaagi karayn. Marka maadaama cuntadii ka soomayso, isaga laf ahaantiisa halis ma gelinaya naftiisa?
Ha geliyo, wuxuu u gelinayaa muhiima. Horta waxa weeyaan marka qofkii uu dawo aad u baahan yahay, in dhakhtar la dhigo u baahan yahay, ee dawadu u baahan tahay meel qabow, wuxuu cuntada uga joogsaday si loogu yeelo sidaas. Ma aha isagoo wuxuu isku geysanaya wax dawo ma qaadan karayo meesha isagoo ku jira. Marka wuxuu diidan yahay sidan loo hayo foosha xun leh.
Khamiistii waxaad tagtay maxkamadda racfaanka, bal inooga waran halka ay wax u marayaan macmiilkaaga.
Waxaan weydiisanay in ninka horta si sharci darro uu ku xidhan yahay oon macnaynay in la sii daayo amba in maaragtay dhakhtar loo ogolaado. Marka waxay yidhaahdeen iminka dhakhtarkii ayaan u diraynaa, tan dibadda loo sii deynayaana Arbacadan soo socota ayaan idiin sheegi doona. Marka iminka dhakhtar baa u tegi doona, eegi doona. Marka wuxuu yidhaahdo maxkamaddu odhan doontaa amba ay sii dayn doontaa amba ay odhan doontaa dhakhtarka ninka hadli. Waa intuu mar walba weydiisanayay. Iminka waa in 2 bilooda waxa arrintaas ay werwareegaysaa, maxkamadduna de go'aan ayna gaadhin. Marka iminka dhibaatadu waa taa, waqtigu cararaya, haddana dib bay u dhigeen. Taa waxaan sugaynaa inuu ilaa beritole na aan la kulmay isaga, dhakhtarka la dirayna ee maxkamadda rafcaanku ay tidhi ha soo eegto na ay qaraar ka qaado oo qoraalkii markaa ay xaakinada u dhiibto Arbacada horteed.
Markii aad Khamiistii kulanteen, haddaad waraysatay, ma weydiisay sida uu xaal yahay xabsiga uu ku xiran yahay?
Waxyaabaha uu ka cabanayay ka mid tahay oo meeshan lagu hayo oo maaragtay aad u kulul, 76 qof ay ku jiraan, ay dadku sigaar cabayaan, ay qaar habeenkii seexan ay qaliyayaan, qaarkood bukaan, isagoona nin aad u bukaa oo jiifa oo maaragtay kuleyl ku jira oo dawana qaadan karayn. Waad arkaysaa dhibaatadiisa. Marka cunistii waxa ugu biirtay inuu ay xitaa keliyuhu xanuunaan, inay maaragtay gastric uu yeesho, inay biyaha cabi karo, cunihii baa xitaa laga soo baxay. Dhibaatooyinkii jirkiisa ka muuqday oo dhan baa jirkoo dhan wada gaaray nabaradii.
Laakiin Abukaata Zakariye, dowladda Jabuuti waxay sheegtay in Fu'aad lagu hayo meel gaara, xaaladiisana ay wanaagsan tahay. Marka idinka waxaad waxaanoo dhan ku doonaysaan, soo ma ahan sidii lagu sii dayn lahaa?
May, dowladda Jabuuti ma odhan karto markii hore meel gooniya geysay waa laga qaaday, iminka laba toddobaadaba waa laga qaaday, waxaa la dhex geeyaan meesha 76 qof lagu dhahayo. Taa ma diidi kara. Horta markii hore qolkii ahaa maaragtay musqusha waa tii laga bedelay, qol kale kulul baa la geeyey, kiina iminka waa laga qaado, waxaa la geeyey halkaa 76-da qof ku jiraan.
Waxaad sheegtay in Arbacada aad mar kale maxkamaddii ka ballansan tihiin, maxaad filaysaan?
Waxaan anugu filayaa hadday dee waddanku sharcigiisu loo hoggaansan yahay, ninka ay dhibaatadu ku dhacday in maaragtay ciddina way soo socotaa, in ninkaasi la sii daayo oo uu dabadda isku daweyn karo, oo kolkaa arrintiisu dabadda ay ka socon karto, kolkay maxkamaddu u baahatana uu iman karo. Markaa sii dayskaasaa loo baahan yahay. Dhibaatadaasi ninkaasi maanta intaa in ka badan ma karaya halkaa kulul uu dawana haysan inuu kusii jiro.
Haddii bannaanka la keeno inuusan baxsanayn oo meel kale aadayn, yaa damaanad qaadaya?
Mayde, damaanadda waxa weeyaan wax qaadaya dee isagaa qaadaya oo dhibaato ma loo halkuu tegi ninkan. Kol haddii lasoo qabtay uu waddankiisii ka baxay, maanta isaga wuxuu u diyaar yahay inuu waxan lagu haysto uu cadaalad darradan uu ka cararay uu maxkamadda u macneeyo ayuu diyaar u yahay oo reerkiisu diyaar u yihi. Marka waxaad arkaysaa Jabuuti inay is ag cararayaan odayaalkaaba qabiila iyo dowladdii Jabuuti iyo maxkamaddii. Waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay leedahay ninka Fuaad waxaan ku haysanaa dembi weyn, inuu diyaarad la cararayay, inuu maaragtay oo Eritrea u geynay. Kuwan kaaba qabiilka sheeganaya na waxay leeyihiin war annaku waxa kugu xidhi mayno. Marka anigu dhibaatada u weynay inaad fahantaan ay tahay waa taa. Marka ninkan ma wuxuu xidhay odayaalkaaba qabiila oo iyaku sii dayn karaya bilaa sharci, mise maxkamadda oo dowladda le waxaan kusoo ognay dembiga?